Maamulka degmo ganacsiyada Wajaale ayaa maanta bilaabay wadda 1 kilomitro carakaawo la dhigayo, taasi oo qeyb libaax la ka qaadan doonta isku socodka degmo ganacsiyadan Wajaale. Waxaana carakaawadii la dhigayay wadadan halka kilomitraa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mursal Nuux Cismaan, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan wadooyinka carakaawada ee laga sameynayo gudaha magaaladaasi.
Reer Wajaalow, dee intaan roobkiina soo gaadhin waddooyinka ka qayb qaata. Ciddii wax qabsato manana wax la qabanayna si qofku laxejeclo ugu yeesho. Had iyo jeer alle waxaan arkaa baabuur banjare oo lagu dallaco jeegga oy qodayaan waddadii. Hadday dadku wax ku darsadaan ninkaa jeegga, dee ciddii joogta way garab way arkaysaa. Nin walba wuxuu odhanaya, "Adeer, lacagtaydi baa ku jirta, seed u qodaysaa?" Laxjeclaa la wada yeelanaya. Contributionka waddada ha laga qayb qaato. Reer Wajaalow, ha laga qayb qaato. Had iyo jeer alle waxaa laynoo tiriyaa dekadii qallalayd, dekedaa qalladana lanoo tirinaya. Annagu waxba ma haynee, waxaad haysiin baa lanoo tiriyaa. Runtaan isku sheegaynaa, lacagtaad haysiin baa laydhahaa. Ma idinkoo Wajaalo jooga ayaad lacag u baahantihin? Saa daraaddeed, maadaama lacagtiina loo tirinayo, dee lacagtiina wax ku qabtaan idin leenahay.
Sano oo aynu dadweyne iyo maamulba iskaashanno ayaa la doonayaa. Hadda waddada aynu taagannahay waxa weeyaan waa tii kontaroolka ee galbeedka ee u noqonaysay xaggii iskuulka Xasan Cawke. Haddana waxa weeye way karoosaysaa, kaydkay ka bilaabaysaa ilaa saldhigga ee magaalada gudaheega gelaysa. Xaggan kale waxaa ka bilaabmaya iyaduna, muxuu ahaaye, taa kale galbeedka ee korka maraysa. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu iyo ganacsataduba inay is-abaabulaan. Rag iminka is-abaabulay ayaa jira. Maalin dhowna waan soo bandhigi doonaa waddadaa ay, muxuu ahaayey, ay ka qayb qaateen contributionkoogii waa la soo bandhigi doonaa. Bulshadu inay isku dayato ayaa la doonayaa. Waddooyinka dhaadheer ee xaafadaha gelaya iyo magaalada gudaheegaba waa loo baahan yahay inaynu dhammaantood waddooyinka samayno oynu horumarka ka wada shaqayno oo ganacsato iyo maamulba la iskaashado ayaa la doonayaa. Waxaanu u sheegaynaa dadkaa shakhsiyaadka ee iska khalli wareegaya ee macaaridka ee waxa weeye had iyo jeer waxba lama qaban tahaye, xukuumaddu waxba may qaban tahaya. Waxaan leenahay, war indhihii bakoore qaba waxqabadka ha arkaan baan leenahay. Cadeeddaa dee sacbada laguma qaran karo. Waxaanu leenahay ka waantooba baan leenahay, muxuu ahaaye, had iyo jeer hadallada qallafsan ee waxa weeye aad odhanaysaan ee qarandumisnimada ah mar walba inaad ku hadaaqdaan maaha. Horumarkii wakaa uu bilaabmay, in laga wada qayb qaato oo horumarka la garab joogsado ayaa waajib, oo inu bilicda iyo horumarka iyo waddooyinka magaalada ka shaqayno. Ganacsatadana had iyo jeer halkan waxaa lagu sheegaa, muxuu ahaaye, dekadda qalalan ganacsiga ayaa loo tiriyaa halkan. Waxaynu u baahannahay inaynu iswada kaashanno, magaalada aynu ka shaqayno.
Waddo weyn oo aada u qurux badan oo ay maamulkii Wajaale samaynayaan. Waxaanan leeyahay sidaa aad hawshaasi dowlad iyo ganacsataba iskugu xilqaanteen, waddooyinka ha laga shaqeeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay degadeenna qallalan aynu ku faanno ee laynagu majeerto inaynu waddooyinkeennana samayno weeyaan, intaanu roobku di'in, baabuurtuna si fiican inoogu soo marto.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.